Walba nin baa wax laga soo duubaya cod, halkaasaana la keenaya. Waxaa la leeyahay hebel naagtiisii caanay rabtaa baa la leeyahay. Marka Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay, gabadhan way gardaran tahay ooyeysa. Hal sanay cod ka duubaysay iyadoon uur lahayn bay cod duubaysay iyadoon uur lahayn. Marka waxaan leeyahay Nimcaan, guurka Ilaahay baa kuu baneeyey, labayso, saddexayso. Halkan aniyo Jabraa kuu joogna, niyo libaax kuma shaqayno. Nimcaano, waxba kaama rabno, fanaan qaran baa tahay, annagaa ku difaacayna. Jabrow, ku soco.
Niyo horta hore, horta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaa aad u salaamaya gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa waaye aad baa idin salaamaya marka koowaad. Marka labaad, niyo horta aniga xalay waa iska mashquulsanaa, laakiin ebolis igu jira waa dhegeysanayay. Waxyaalaha aan ka fahmay aan rabaa inaan idinka idin sheego. Soomaalidana qofka aana hadlin ee maskiinka ah, sida Sharmaarka ku dhacday shaloo kale, waxaa la rabaa in wiilkan dhalinyarta ee sumcadiisa ee fanaanka in la bahdilo ee dhulka lala galo. Dad waxaa jira meeshan shirke ah oo gruubkooda jiro oo rabaan dadka ama dhalinyarta Soomaaliya inay sumcad dilaan. Hadda kuwa waxaa arkaysaa mataqaanaa oo qolal saqda waxa soo furto oo iska caaya mataqaanaa wiilkan oo iska caynaya. Reasonka u caynayna waxay tahay, waxaa jirto, for example, aniga haddaa program rabo aan kusoo waco, aan ku dhaho walaal macan, aniga qolal ma qabsado, fanaana ahay. Wuu ku adkeeyey, ku adkeyntuu ku adkeeyey, xarashkay u hayeen ilaa ay hadda way caayayaan. Nimcaan qolal ma qabsado, daacad ma qabsado, cidna afaarahooda ma galo, qabiil kama hadlo. Waa nin mataqaa shantaa Soomaaliyeed, especially waa wiil Soomaaliyeed. Kow waxaa leeyahay ciyaal Xamarow, wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, difaacdii gabdhaha reer Xamar. Tan labaad, gabadhan intay soo fadhiisata meesha ee ku leedahay aniga mataqaanaa ninbaa mataqaanaa aniga saanay saan igu sameeyey, ninbaa iwexweexeeya, ninbaa ilmo iga dhalay. Walaal macan, haddaad waxaa tahay gabar fanaanad, gabar fanaanad oo caan oo sharaf leh, gabar la wada garanaayo oo sharaf leh. Maanta qof Soomaali aan ku garanayna ma jirto. Lax kastana meesha istagtaa lagu qowracaa. Walaal macaan, Nimcaan ma qaldanayo, qofka qaldan waa adiga. Gabar baa tahay, waxay ahayd qayimkaaga iyo sharafkaaga iyo laandheernimada iyo qabkaaga waxay ahayd inaad asra mariso, halkaas ka dhigto. Horna naag labaad ma qabtaa? Haa. Ana ma ku ogolahay? Haa. Warna public igu meerso, igadaa private-ka. Waa war cad. Shalay waxaad ogolaatay inuu si hoos hoos kuu guursado. Maantana Nimcaan codka la duubana wuxuu yidhi walaal macaan, miidiyaha naga daa ee lacagta ilmaha biilkooda anaa mas-uuliyadooda qaadanayo.
Aad u weyn, haa, wuu ka dardaarmay.
Haa, si hoosaad ilmaha biilkooda anaa bixinayo, wax anaa baxsanayo ilmaha, si hoosaad mataqaana arrinkeenna nooga wad, maadaama anaga arrinkeenna wax family u ahaa, family uusan dhaafsanayn ee dad kale aysan ogeyn. Anaga ciyaal manin, ma ogtahay?
Guul baan tuurayaa, Jabrow.
Sug, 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 hadalkaa dhamaysto.
Haye.
Nimcaan wuu ku saxsanaa. Wiil dhalinyaro ah oo TikTok ila joogo aa wuxuu soo qabsaday qolka Xamse Cirame Dhahar, wuxuu yidhi ilmahaaga ilaa iyo 5 sano dambe anaa ballan qaadaya biilkooda. Maysan bahdil adiga kugu ahayn? Ii sheeg, ninkaaga adiga aa qabto xalaashay wuxuu ku leeyahay inaadan anaa ilmahayga biilinayo. Waa ka diiday oo waa soo qarxisay. Cunug yaroo TikToka joogan waxaa ka ogolaatay ilmihii nin kale biilan lahaa inuu ku biilo. Inaadan fanaanka yaana qalad laga gelin. Nimcaan ma qaldamo, waa Ilaah wuu qaldamay. Inaad yaro macaanow, xaaskaaga horene inaad yaro soo ku raali gashan leed, raaligeli. Waa ceebowday. Aniga mataqaanaa marna mataqaanaa dee garabkaaga waa ahay, marna waxaa ku qaldanta waa sheegaya. Gabadhii shalay ee huf iyo lifan up up down kaa soo kaxaysay ee noloshaada heer sare geysay inaad qayaantana ma ahayn. Gabadhaada inaad qayaanto oo aad ka daba baxdo oo aad naaga kala qudbusiraysato, howlo ka gasho ma ahayn. Inaad gabadhaada wax kastoo ku qanciso, buurdaha ballaha ka dhigay ugad.
Jabra, laakiin midaan kuu sheegaya, hal mid baa aniga kaaga ra'yi duwanahay.
Haye.
Horta Jabrow, guurku ceeb ma aha oo ninka ragga ah Ilaahay baa u baneeyey hadduu dhaqan karo afar xaas inuu guursado.
War labaysiga waa ceeb.
Ii kaadi.
Waa ceeb weeye.
Okay, aan ku dhammeeyo. Nimcaan guur xalaaluu gabadha guursaday, guurna waa la isguursadaa, laakiin waxaa ceeba ninkii guursaday ee sharfee karaameeyey inay ceebayso oy bahdisho. Nimcaan nin gaajaysan ma aha, Nimcaan nin ilmo biilan waayey ma aha, waa fanaan sharaf leh, dhaqaaluu haystaa, lacag buu haystaa. Inay ceebaysato waa khalad. Inuu naa qabana way ogeyd, gurigan inay dumisay iyadaa u soo gashay. Maanta waxba yan ooyin niyahow, Nimcaan waa laga khaldan yahayna waa qosolka. Jawra, halkan wax arag. Nimcaan Hilaac khalad baa laga galay, waa qosolka. Qof kastow codee, qof kastow taabo, Nimcaan waa laga khaldan yahay, gacanta iga babsiiye.
Nimcaan ha loo duubo, iga gaadhsiiya fanaanka. In badan buu iga eed sheegtaye, maanta waxaa weeye garabkiisaan taaganahay. Anigu kole cadaali baana, hadduu khaldanaan lahaana asaga qaban lahaa.
Inaad dhegeyso, dhegeyso, inaad dhegeyso.
Nimcaan waa laga gardaran yahay, waa qosolka.
Nimcaan, Nimcaanaa guuleystay. Listen to me, Nimcaanaa guuleystay.
Aada weyn.
Ilmaadayaalow, wax markii TikTok la keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii qof maalin dulmiya yaa adiga wax hilmaamaysaa, laakiin Ilaahay qafuur raxiim maaha mid hilmaam. Waxaasna dembigaada wax kugu qorantaa meel TikTok wax ma la keenay. Anaga ma wada joognaa, labada dhinac ka dhegeyso. Weliga Allah ha hor cararin. Xalay codadkay daarayso kulli war wuxuu ku dhahay, war inaadan waan ku jecelahay, xaaskaygaa tahay, inaadan waxayn hoos u dhamaysano si aan shala wada een aan ahaano. Maantana waxaa arkaysaa dadka ugu badan ee caynaayo waa reer Somaliland. Waa runta laga hadlo, reer Somalilandna Nimcaan waxay ku caayayaan, komitiyada kaga caayayaan ee libaaxyada ugu dirayaan, wax kale ma ahan ee waxay ugu dirayaan waxay tahay qadiyadan uu aaminsan yahay, Soomaalinimo uu aaminsan yahay. Waay reer Muqdisho iyo dhalinyarta Soomaaliyeed, Nimcaan waa wiilkiini, waa wiilkii shalay ilaa iyo daraad ilaa ay markasta idin hayso bardifaacda oo ma taqaannaa bumbuuniya oo waxaa dhahdaa
Hal mar falowga ii taabta horta, 300 aan buuxiyo. Ii kaadi Jabro, hal mar labada qol dadka jooga 300,000 aan buuxiyo. Akoonkan waa akoonkii cusbaa.
Waa wareey, 300,000 Daarood ka nool adkaata. Acuudu
Kii horena waa mataqaana waa tegey.
guys, 800 aa dhama, 800 guys, 800 aa dhama, 800 aa dhama, 800.
Bal wada balkana wada hal mar wada taabta. Waa looyarka social media ummadda Soomaaliyeed wey. Horta waxaad war iga siisaa gabadhii shabeelka ahayd ee la xidhay ee lacagta u guray, ma la soo daayay?
Niyo lacagta ma dhaneen, lacag $5,000 la aruuriyey, $10,000 maqan. Aniga markaa aniga inteeda qaatay dee inaadan shaksi ani ahay kaalinteeda waa ka soo baxay, dhalinyarta kale ee social media kaalintooda waa ka soo baxaan. Aniga inta kaalinteeda iyo awooddeeda iyo karaankeyga wixii
Hadda meeqa hadhay? Macnaha shabeelka hadda maxaa ku hadhay? Meeqa lagu leeyahay?
adiga 15,000, 10,000 hartay.
Ma 10,000 baa hadhay?
Ah.
Okay, annaga laftirkanaga gabadh baa naga oyday, Rasmi Rays. Waad garanaysaa gabadhii fanaanadeed.
Ah.
Oohintu meel walbaba, xaafad kastaba qof baa ka ooyey. Marka annaga Rasmi baa noo oyday, waa noo dhegantahay 16-ka bisha. Qofkii ogaadeena oo halkaa laga waayana, dee waxaan dhihi karaa dee qof jira ma ahaba, dhiigba ma lahaba. 16-ka maalinta Axadda Rasmi Rays soo garab istaaga. Niyo 10,000 ee shabeelka loo ururinayana ballan kale aan qabsanno wiigan, aniga iyo adiga aan caawina gabadha, aan soo dayno. Maalin kalba ma daawan karno iyadoo tuubo lagu garaacayo.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Haye, laba diyaaradood baan gelaynaa. Geemkii hadda waa iga badisay laba diyaaradood. Haddaan kaa badiyo qolka waad iisoo xidhi.
Hal gacan laba diyaaradood.
Hal gacan qolka waad ii xidhi, laakiin Jabro.
Quickly.
Wallaahi bilaahi anna waan xidhayaa, ii dhaaro, ii dhaaro.
Wallahi quickly. Laakiin akoon kala wacana, qof kala wacana kaaga soo dira, kan wax kama diri karo, waa ogtahay.
No, qolkaagaad iisoo xidhi. Aniga haddaan kaa badiyo qolkaad iisoo xidhi.
Dee anaa akoonkeyga fiiri, inaa isfahanaa fiican. Anaa
Maya, qolka waad xidhi, laakiin dee waad xidhi, wax kale iiga soo dir haddaan rabtid, laakiin qolka waad xidhi.
exactly, atruwa qolku xiraya.
Waa one and done, waa one and done.
Guys, last game waay. Eyga dhalay garaca foolxumada badan ii garaaca.